Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, u fiirsa farriintan, waa mid ka timid deriskaaga. Fahan oo weelee, waa macquul inay xal u noqon karto dib u dhaca iyo mushkiladaha hadheeyey Soomaaliya.
Waxaannu ku kalsoonnahay Jamhuuriyadda Somaliland oo qaran madaxa bannaanihi inay wax badan ka qaban karto xaluhelidda dhibaatada raagtay ee haysata Soomaaliya.
Waxay cidhib tiri lahayd kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya sannadada badan Soomaaliya. Waxay dib u heshiisiin iyo midnimo ka dhex dhalin lahayd beelaha iyo maamul goboleedyada siyaasadda ku kala fogaaday. Ganacsiga iyo hantida ku burburaya dalalka shisheeye sida Kenya, Itoobiya, Uganda iyo sidoo kale dalalka shisheeye ee adduunka ayaa dib ugu soo noqon lahaa deegaanada Soomaalida. Waxaa la heli lahaa dowlad federaal ah oo muddo kooban kula jaan qaada waddamada adduunka. Dhammaan waxaasoo guul iyo horumara waxaa gaadhi lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa haddii ay aqoonsi buuxa siin lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Aragtida ahayn Soomaaliya faa'iido weyn ka heli lahayd Somaliland oo noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale waxaa aaminsan in dheergaradka caalamka iyo kuwan Soomaalidaba. Jamhuuriyadda Somaliland oo qaran madax bannaanihii wax badan ayay ka qaban kartaa xal u helidda dhibaatada Soomaaliya haysata. Waa hadal uu jeediyey xuska 18-kii Mey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaannu xoogaal u nahay waxaa ka khaldamay dowladnimada Soomaaliya. Waxaannu leenahay waayo aragnimo aanu ku caawin karno si ay dowladnimo saxa u dhisan lahaayeen. Dalalka deriska ah iyo dunidaba waxaanu ugu baaqaynaa inay tixgeliyaan dadaalka aqoonsiga doonka ah ee Somaliland, in laga barto casharo looga faa'iidaysto nabadaynta iyo dibudhiska dalalka burburay ee gobolka iyo qaaraddaba.
Tan waa muhiim inaad si wanaagsan u fahanto. Muddo 30 sano ka badan Soomaaliya oo la daalaadhacaysay qulqulatooyin siyaasadeed, dagaallo qabiil, burbur dad, dhul iyo hantiba, waxaa hubaal ah in Somaliland oo madax bannaani hesha xallin karto dhammaan mushkiladaha Soomaaliya ka aloosan muddada dheer, kuwaas oo xalay ay waayeen waddamada shisheeye ee ciidamadu ka joogeen sannado badan. Bal adiguba malayso, ciidamada Somaliland waa iyagu nabad sugid ah oo ilaalinaya shacabka Soomaaliyeed oo markaasi ah dalkoodii iyo dariskoodii. Haddaba madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabkuba ma garowsan doonaan faa'iidada lama helaanka ee ugu jirta Somaliland oo noqota Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaalida?